Odayada gaboobaa marbay gaban ahaayeene guxushaaga aan kicinba waa gaananaan jiraye niman guuyo abid yeelan baa geeral foofsada. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Maantana waa qayb labaad oo ku saabsan qaar ka mid ah maansayahanadii Soomaalidu tixihii ay gabowga kaga calaacleen. Dhegaystayaal, maansayahanadii Soomaaliyeed ee magaca dheer lahaa, gabayadooda qaarkoodna kaga calaacalay gabowga iyo had iyo jeer dhibaatooyinka ku mataansan, waxaa Allaha u naxariistee ka mid ahaa Salaan Carabey oo lagu wado bartamihii qarnigii 19aad inuu dhashay. Wuxuu ahaa nin reer miyi ah oo haddana reer magaal ah, nin sodcaal badan oo dalka dibaddiisa muddo dheer ku noolaa, isaga oo mar ganacsado ahaa, mar kale Faranjiga turjubaan u ahaa, intaas ka hor bana ka mid ahaan jiray shaqaalihii Soomaalida ee maraakiibtii dhuxusha ku socon jirtay feermaanada ka ahaa. 1897kiina wuxuu ku jiray raggii inta soo dalmariyey Nairobi keenay dhulboobihii Ingiriiska ahaa ee Lord Delamere la odhan jiray, kaasoo loo aaneeyo magaalaynta Kenya iyo horumarinta hannaanka beeraheeda. Caddaankii, Hindigii iyo Carabtii uu la shaqaysan jiray ayuu afafkoodii wax ka bartay. Taasina waxay geyeysiisay inuu ku dhiirado gabayadiisa qaarkood inuu ku daro erayo shisheeye oo afafkaa uu ka soo amaahday. Waxay ahayd arrin aan lagaga horrayno maansayahanadii ay isku gadaha ahaayeen ee aanay aqoon, isaga qudhiisuna uu isku dhaliili jiray, sidii Allaha u naxariistay uu ii sheegay Axmed Cabdilaahi Qaalib Inadiir Qaraar oo 70adii qarnigii tegey la taliyayaashii guddiga af Soomaaliga ka mid ahaa, Salaan iyo isaguna ay jeer Cadan wada joogi jireen. Salaan iyo tixihiisii gabowga ku saabsanaa aan wax idinka sheege, waxaa la weriyey isaga oo markaa 70 kor u dhaafay inuu ka guursaday qolo waayo horena uu la xidhiiday oo xoolo iyo xarraga doora isagana ka tegey uu xaggooda u tirinayay. Wuxuu qabay dhibaad iyo wax kala tooni inaanay uga soo noqon wixii badnaa ee horey looga daduucay. Taas isaga oo ka ciil qaba ayaa maalintii dambe waxaa loo soo sheegay inuu soo hadal hayey uuna ku soo socdo nin seedigiisa oo yaradoona lana walaal ahaa gabadhii uu dhowaanta aroosay. Ma labalabayne haddiiba Salaan go'aan buu gaaray. Wuxuu ku tashaday inaan maantaa wax xoola ah laga kaxayn. Dabadeedna ninkii oo aan weli soo gaarin ayuu u tiriyey gabay uu kula garnaqsanayo, yaradkii laga idaayeyna uu ugu diidayo. Gabaygaa iyo ninkii loo tiriyey oo Soomaalidii xilligaasu ay labadaba leegleegsada u bixisay, wuxuu gabyaagu ku xusay laba sababoodoo dartood aanu yarad ku bixinayn. Sababta hore waa xoolihii faraha badnaa ee markaas ka hor uu bixiyey uuna ku tabaayey reerahaas uu shalayna xididka la ahaa, maantana uu la noqday. Sababta kalena waxay ahayd da'dii uu maantaa joogayoo aanu oggolayn dhahabdhahab xidid oo hor leh iyo hantidiisa oo uu sidii hore ugu cayaaro. Wuxuu gabayga ku bilaabayaa arar qurux badan oo uu gabowgiisa kaga calaacalayo, arar ay ka muuqdaan dhowr erayoo uu ka bartay shisheeyihii ay isdheeheen sida lakjar, lahwi, looyar, loofar iyo laawist. Markaas buu ku xijinayaa meelisadii uu da'da kaga sheeganayay, kuwaas oo tixda oo idilba ay Soomaalidu ku xusuusato. Wuxuu yidhi: lukaansi gabay Faaraxow laakiin ma lahayne laflaf iyo lahwiga loo tirsho iyo jaray lurkiisii iyo la'da xarafka laankiiyo ba'da baan loo yar ku ahaaye, nin awowgii loox ugu dhigay oo leelyan baan ahay. Lakjar faranji niman baa akhriya laawis iyo beene oo weliba laasima intay libisku moodaane, anse waxaan u laaqimahayaa tixay ku luuqsaane mar hadduu lilaahida ka baxo waa lisaan jabane. Halkan buu gabigu kaga hadlayaayo wuxuu leeyahay: nin 20 buuxsaday adduun waa legdamayaane, haddaan anigu loo fari aqiin haatan lowlabaye, nin ciradu lamaanaha dhigto laylyan baan ahaye, 60 12 baan kor maray waana la hubaaye, lafta dhabar laxaadkay dabciyo laafyihii gacanta lubbidaydu leyl xalay ma ledin laadadiya taahe waa taala leemada indhaa araggu liitaaye, haddaan luqunta beri taagi jiray liicday araxdiiyo nin laboonti sheegtaba sabaan laariyaa heliya liiqliiqad baan ahay sidii lula dabayleeda.
Meelisyada gabayga ugu dambeeya ayuu seedigii si cad ugu dayrinayaa. Wuxuu u sheegayaa isaga oo xooladoona inuusan kollaba ku soo lugo'in. Wuxuu ku quusinayaa iska daayarad uu gabadha ka siiyee, hadduuba xaggooda u soo kaco inuu isaga ka sugaayo awr ay hanti badani ku raran tahay oo dhibaat ah. War oo dhan ayuu ugu soo gebagabeeyey: laanjeertidaan qabo barbaarladani waa mooge, adigaan lamaa awr la wadin ama ligood keenin, leegleegsadaha waa necbahay, laanta dheer sida eh seedow haygu soo lugo'in, lahasha waa ceebi. Kolka uu gaboobo waxaa qofkii hadhiirihiisa ku yidhaahda dadka intii ay isku ayniga ahaayeen ee ay kol wada tabar galeen. Wuxuu waayaa intii ay isku guga dhasheen ama dhallinyaronimadii ay isku soo gaareen. Marba waxaa ku soo dhaca hebello uu aqoon jiray oo waa hore geeriyooday ama sidiisa oo kale da' bastood la ah. Isla Salaan ayaa arrintani la soo gudboonaatay, dabadeedna ka sheegtay. Dhab ayuu u murugooday kolkuu inta gaboobay uu waayey cid uu la jalbeebto, waayihii uu soo maray cid la garanaysa oo uu kala sheekaysto. Isaga oo haddaba Cadan jooga oo da' ah, aakhiro iyo howlaheedana ka walwalsan, ayaa maalintii dambe waxaa u yimid dumar dhowrahoo magaalada lagu qabo. Waxay uga eed sheegteen gabyaa Cabdilaahi Baashe la odhan jiray oo isaga hablaha iyo Salaanba ay xigaalo ahaayeen, kaasoo u gebiyey qaar ka mida dumarkaasi raggii ay u dhexeen. Goobjooggii waagaasi siduu ku warramay, wuxuu Cabdilaahi nimankaa u gebiyey markay seedinimadiisa u aqoonsan waayeen ee intuu waxtar ka jeeqaaqay ay waxba uga soo dhici waayeen. Salaan wuxuu u yeedhay ina Baashe, wuxuuna ka codsaday gabaygii uu tiriyey inuu ka noqdo, hablaha iyo ragga qabana uu ka raaligeliyo, taasoo uu ku diiday. Maalintaas ayuu tiriyey giddi gabayadiisa kuwa loogu jecel yahay midkood. Ha yeeshee waa tan la yidhaahdaa farta iyo meesha bugtaa is oge, in yar oo gabayga ka mid ah ayaa waanada iyo canaanta Cabdilaahi ku saabsan. In badanna wuxuu u huray tilmaanta dhibaha uu gabowgu u keenay. Waa gabay alla kacabsigu ku badan yahay oo u eg kuwa Carabtu ay shicru zuhdiga u taqaan. Qaybta ararta oo uu gabowga kaga sheegtay ayuu ku yidhi: Cabdilaahi Baashow cataqay, gabay caraadkiisii carabkayga waataan ka jaray, codashadiisiiyo maxaad cuni ha joogtee, adduun caashaqii dhigaya sidaan cadadka biluhu u tirsaday, waan cabsanayaaye cishahan hurdada fiiriyaa caam intaan jire. Calli yahay ciradu waa runtii caamadan garanne, calaamooyinkii oday lahaa caasha wadi saariya calool qulubtay waa yaab, asaan cudur la tiicayne nafcan kuurka loo yimid, rabbaa caaqibuu garanne qorrax casarkii joogtaanahoo ciidi garabkii iyo raggaannu isku ciidamis ahayn, caadna laga waayey cidla yuurur bay dilay sidii cawsha dibadeed. Allaha u naxariistee, gabayadaa kadib in doora ayuu Salaan sii noolaa. Wuu indhabeelay, wuxuuna geeriyooday horraantii 40-adii qarnigii 20aad, isaga oo inooga tegey gabayo iyo geeraaro dhaxalkeenna suugaaneed wax weyn ugu filan. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Faarax Cali Idaaja oo inoo soo diyaariyay islamarkaasina inala socodsiinayay barnaamijkaasi xiisaha leh ee dhaqanka iyo hiddaha. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA.